Sheekhalbeledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale, oo khudbaddii Jimcaha ka galay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, ayaa si adag uga hadlay ahmiyadda nabaddu ay leedahay, isagoona baaqu diray bulshaweynta magaalada Ceerigaabo, islamarkaana xoojiyey in la adkeeyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada magaalada.
Ilaahay oo amni iyo nabadgelyaan ku weydiisanay. Ilaahay oo amni iyo nabadgelyaan ku weydiisanay. Ilaahayow quluubteeda miday. Ilaahayow quluubteeda miday. Ilaahayow quluubteeda miday. Ilaahayow colaadda naga dhexsaa. Ilaahayow colaadda kuwa nala doonaaya, ciday doonaan ha ahaadaan, Ilaahayow waad aragtaa, naga qabo. Ilaahayow colaadda cidda nala doonaysa ee dadka ehelka ee wada dhashay ee wada nool ee amniga ku nool, Ilaahayow cidda colaadda la doonaysa Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow mimbarkii rasuulka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa wuxuu ka sheegi jiray baan saaranahay. Ilaahayow kuwaa naga qabo. Ilaahayow kuwa hurinaaya ee doonaya dadkaasi inay kala tagaan ee isdilaan ee islaayaan, maryo dhiigle kala furtaan, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow rabbigow naga qabo. Ilaahayow dariiqa toosanna waafaji. Ilaahayow dariiqa toosanna waafaji. Laba talaba tiirun Allowna waafaji. Ilaahayow laba talaba tiirun Allowna waafaji. Ilaahayow kuwii wanaagga wada shaqeeya Allow naga yeel. Ilaahayow wanaagga kuwii ka wada shaqeeya Allow naga yeel. Ilaahayow colaadda isjacayl noogu bedel. Ilaahayow colaadda isjacayl noogu bedel. Ilaahow kalgacal iyo maxabo noogu bedel. Ilaahayow sacaadada labada daaroodba nasi. Ilaahayow sacaadada labada daaroodba nasi. Ilaahayow iimaanka quluubteeda ka buuxi. Ilaahayow iimaan naga ilaaliya colaadda iyo fitanka. Ilaahow quluubta noo geli. Ilaahayow quluubta noo geli. Aan gacmaha isqabsano. Ilaahayow kuwii gacmaha isqabsada Allow naga yeel. Ilaahayow kuwii gacmaha isqabsada Allow naga yeel. Dadka beenta sheegaya inaan walaalayaal u dhaga jilicsanaani. Horaynu u tilmaanay, ninka beenta sheegaya ninka la midkaahi waa ninka aan waxba hubsanayn usna ee wax walbaaba la boodaya ayaa usna ku waxa weeye la mida kaasoo kale ah. Markaas wey maalinta qiyaame ninka kelmad jabkeed ku darsanaya colaadaas waa loo qabsan doonaa, aakhiro waa loo qabsan doonaa. Wuxuu kaga jawaabayana isagaa yaqaana. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii buka dhibaatada caafimaad Allaha siiyo, wixii buka caafimaad Allaha siiyo, wixii soo codsada Allaha caafimaadso, waxaan soo codsan halkooda Allaha ku caafimaadso. Dadkii waxa weeye dhintay ee dhammaanteed inaga dhintay, oran mayno reer hebel iyo reer hebel ma odhanaayo, waayo reer Ceergaabo waa qoys weeye, way naga wada baxeen, inagamana ay go'aynin. Laakiin dariiqaasaa waxa weeye shaydaan iyo wax xumaan baa laga shaqeeyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kuwa waxa weeye hoygooda janno inuu ka yeelo. Ilaahay hoygooda janno inuu ka yeelo. Ehelkii ay ka dhinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta u qaboojiyo, samir Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adkaysi Ilaahay inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana kuwa aan fidmoomin Allah inuu ka yeelo. Ilaahayow hayanaha fidnaynin dabadood. Ilaahayow kuwa nabadda ku soo dabaalma ka dhig. Ilaahayow rabbigayow quluubteeda soo jiid. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala sallam.